Magaalada Baydhabo waxaa shir guddoomin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ajendayaal badan oo qaran ayaa looga hadli doonaa. Waxaa ugu muhiimsan arrimaha amniga oo dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo dowlad goboleedyada doorka ay ku leeyihiin iyo dowladda dhexe wada shaqeynaya. Waxaa ka mid noqon doona arrimaha maaliyadda, sidii loo mideyn lahaa maareynta maaliyadda ee dowliga ah ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, qaabkii ay ku wada shaqeyn lahaayeen ayaa laga hadlayaa. Waxaa kaloo laga hadli doonaa in arrimaha doorashooyinka, maadaama waddanku uu nidaam dimuqraadiya ku dhisan yahay, islamarkaana nidaamyo doorasho loo sameynayo, arrimahaasna waa laga hadli doonaa. Qeybna waxay ka tahay kulamada caadiga ah ee madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay mar walba uga arrinsadaan ajendayaasha qaran.
Waa tahay, maxay tahay muhiimadda shirkan ay isugu yimaadaan mar walba madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada?
Sidaad og tahay, Soomaaliya waxa ay kasoo kabanaysaa xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo muddo dheer soo socotay. Marka dowlad dhiska Soomaaliya ayaa waxay ku salaysan tahay mar walba wada tashiyo la yeesho. Tan iyo markii dowladda cusub ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, shirkan wuxuu noqonayaa shirkii shanaad. Waa muddo 9 bilood gudahood ah shirkii shanaad ay isugu yimaadaan madaxda. Waxaa mar walba muhiim u yahay kulamadan oo kale inay dhacaan in madaxdu ay iska wareysaan xaaladda dalka uu marayo, haddii ay jiraan arrimo u baahan wax laga wada qabso, wax laga qabto, in ay wada tashiyo ka yeeshaan. Taas ayaa keenaysa marka in mar walba ay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ay isugu yimaadaan shirar ay uga arrinsanayaan arrimaha waddanka taagan, si go'aamo wada jira loo wada gaaro, inagoo wada xasuusan in dhibaatooyinkii waddanka soo maray xagga kala shakiga iyo xasilooni darada siyaasadeed iyo midda amniba ay inta badan yihiin dhibaatooyin hareeya waddankan u baahan talo wada jiran laga wada qaato. Marka taas ayaa keenaysa in mar walba dowladda dhexe ay mudnaanta siiso sidii ay wadahadal ama wadatashi la yeelan lahayd dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Waa tahay, sidaan la soconnaba shirkan shirkii ka horreeyey dhammaadkan sanadkii lasoo dhaafay dhacay waxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland waxay ka keentay qodobada qaarkood su-aalo. Arrintaasi ma la xaliyay hadda?
Arrimahaasi wada tashiyo ayay ku jiraan. Sidii hadda ka hor madaxweynaha uu sheegay, shirarkani waa shirar wada tashi oo marka wadatashi la isugu yimaado ay madaxdu xaq u leeyihiin in waxay u arkaan in aysan markaas go'aamo ka gaari kara dib ula noqdaan. Marka xaaladaha qaabkaas ayaa loo xalinayaa, mana ahan keliya arrin markaasi soo noqnoqoto amaba arrimo dhibaatooyin badan keeni kara maaha. Waa arrimo wada tashiyo inta badan u badan. Wada tashiyaas markay soo dhammaadaanna meeshaas ayaa markaasi go'aan wadajir laga gaaraya. Marka arrintaasi taas ayaan sidaas ayaan ku sharxi lahaa.
Waa tahay, ugu dambeyn dabcan shacabka Soomaalida indhahooda waxay kusii jeedaan magaalada Baydhabo oo shirka madasha uu ka dhacayo. Shirkan maxaa laga filan karaa ama shacabka Soomaalida ka sugaya inay kasoo baxaan?
Waxaan filayaa in shirkani natiijo wanaagsan ay kasoo bixi doonto. Waxaa jira guddiyo farsamo oo ka shaqeynaya ajendooyinka, oo weliba intaynan madaxda halkaasi tegin uga sii hormaray oo ajendahii kasii shaqeynayay. Magaalada Muqdisho laf ahaanteeda xiriir ayaa ka dhexeeyay guddiyada kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Marka ugu dambeyntii waxaan filayaa in tegitaanka madaxda ay markaasi keliya tegitaanka madaxda laf ahaanteeda ay muujinayso in ay jiraan qodobo markaasi diyaarsan oo guddiyadaas farsamo ay diyaariyeen oo madaxda looga doonaya markaasi inay ansixiyaan. Marka natiijo wanaagsan ayaan ugu bishaareynayna inay kasoo bixi doonaan shirkaasi shacabka Soomaaliyeed.